Muhiimka ka dhigay gobolkan City? Aan dul istaagno juquraafi ahaan halka uu dhaco gobolkan, waxa muhiimka ka dhigay iyo bilicda Ilaahay ku manaystay gobolkan ee aanan horay ugu baraarugsanayn. Qiimaha istaraatiijiyadeed ee uu leeyahay gobolkani ayaa ka dhigtay mid colaaduhu kusoo laalaabtaan. Waxa uu xuduud la leeyahay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Gobolka City waxa uu caan ku yahay juquraafi ahaan deegaano kala duwan oo ay ku jiraan buuro, dooxooyin iyo bannaano waaweyn, iyadoo intaasina ay dheer tahay dhulbeereedka qaniga. Waxa uuna ka kooban yahay 11 degmo oo kala ah Shiniile, Ayshaca, Hadhagaale, Dhambal, Erar, Gootabiki, Afdam, Ma'aysamulli, Gablalu, Dhuunyar iyo Dhaymeed.
Gugo Shiniiliyo intuu gaaray Ayshaca, Hadhagaala iyo Dambal lagu furay gudgudaro, godanti ma aysana galactiri xareedii.
Xarunta gobolku waa magaalada Shiniile ee deriska la ah ismaamulka magaalada Diridhabe, magaalo lagu tilmaamay inay tahay halka ugu cimilada wanaagsan Geeska Afrika, diirimaad dhexdhexaada. Diridhaba iyo Shiniilaba lagama yaqaano qabowga daran iyo sidoo kale kulaylka daran labadaba. Bad ahaan gobolka City waa gobolka labaad ee ugu ballaadhan deegaanka Soomaalida. Waxa uuna ku fadhiyaa dhul baaxadiisa lagu sheegay 45,990 kilomitir oo isku weera. Shiniile waa xarunta gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxay magaalada Jigjiga u jirtaa qiyaastii 183 kilomitir marka la maro wadada Harar. Degmada Shiniile waxa ay u qaybsantaa dhowr xaafadood oo kala ah Cadale, Harawa, Milo iyo sidoo kale Shiniile. Tuulooyinka waxaa ka mid ah Jaldhasa, Marmarsa iyo Toome oo qaarkoodna magaalada Diridhaba ku dhex yaalaan. Celceliska ay jooga badda ka sarreysa Shiniile waa 759 mitir. Jidka tareenka ee Itoobiya iyo Jabuuti ayaa sidoo kale ka gudba degmadan oo leh dhowr xarumo tareen. Aan idin baro jaha cusub oo aan hubo in intiina badan aydan ka aqoonin gobolka City. Walow dadka reer City yihiin kuwo ku suntan halgan iyo iska caabin, gobolka oo dhanna aan u haystay saxare lamood buuro qalalan, haddana waxaan indhahayga kusoo arkay wax intaasi ka duwan. Marka laga yimaado halganka iyo sidoo kale shacabka galbeedka City ee geesiyada ah oo sawirkii aan ka haystay aysan waxba iska bedelin, laakiin juquraafi ahaan City sidii aan moodayay wax badan ayaa iska bedelay. Dooxooyinka biyuhu qulqulayaan, geedaha hadhaca ah ee aadka u waaweyn iyo bilicda dhulbeereedka aadka u qurux badan waxay ahaayeen waxaanan filaynin. Markii aan ka dhaqaaqnay Shiniile, waxaan soo marray magaalada Huurso oo ah magaalo caan ah oo mar raba aanan xisaabta ku darsanin in deegaanka Soomaalida ay ku taallo, laakiin maqalka dhagahayga aada ugu badnayd. Muddo aan ku ildoogsanaynay bilicda iyo cagaarka isgaadhay, figta sare ee gaadhigana aan u baxay si aan u daawado muuqaalka quruxda badan iyo xareedda qulqulaysa, maadaama xilliga aan ku hagaagnay uu ahaa barwaaqo, sidoo kalena buuraha cajiibka ah iyo dhulbeereedka indhaha u roon. Hadda waxaan soo gaadhnay xarunta degmada Erar. Halkan waa magaalada qadiimiga ah ee Erar. Waxaa laga helaa goobo dalxiis oo soo jiidasho leh. Waxay dadku uga yimaadaan meelo kala duwan. Waxa ay leedahay biyo kulul oo dadku ay dawo u soo raadsadaan.
Kulley degmadu saad u aragteen waxaa loo yaqaanaa xoolo dhaqato beeraley, weliba beerahay caan ku tahay. Waa meel dalxiiskana maaragtay caan ku ah oo biyo kulul, laba biyo kulul ah ku yaala. Meelihii Haile Selassie iyo madaxtooyadii hore ay deganaayeen baa ka mid ah. Haddana waxaa kusoo biiray kuliyado badan iyo beero badan baa jira. Marka goobaha dalxiiska oo dhanka beeraha, dhanka biyaha kulul, dhanka biyaha kale ee lagu maydho, kuwa lacaba ah oo dalxiis oo badan bay iskugu jirtaa.
Biyahaas maxay qabtaan?
Biyahaas waxay qabtaan dadka curyaamiinta, dadka dhaxanta iyo qabowga uu ku dhaco, maad aragtay faaliga la dhaho Soomaaliga dhanka galbeedka ah, ama maad aragtay xanuunkani qabowga markuu dhaco dadka curyaan ka dhiga ayay daweeyaan.
Waay, waa dawo marka biyahaas.
Waa Dawo weeyaan. Ciddii ku maydhataana jajab ama curyaannimadii uu ka baxaya, caadigiisii uu noqonayaa, jirka oo dhan bay furfurayaan. Waa biyo dabiici ah Oo diirimaad ah, way kulyihiin.
oo diirimaada.
Biyo kulul weeyaan, waa lagu maydhaa, waa lagu qabaystaa. Maalinkii laba saddex jeer baa lagu noqoni.
Toddobaad wiigi markaad joogtid bas caadi baad noqon.
Waad mahadsantihiin bahda barnaamijyada warbaahinta, aad baan idinku mahad celinayaa. Magaaladana waa Erer, waan imaadaa, in badan baan imaadaa. Waa markayga shanaad ama markayga lixaad. Waxaan ka imiday waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalo la yihahdo Calacadde oo aan deganahayo iminka oo aan ka shaqeeyo. Halkaa baan ka imiday, caafimaad ahaan baan usoo ayaan halkan ayaa u imanaa. Biyahaas inta badan biyaha cabnaa, biyaha baan caloosha ku shubnaa, maadaama oo anu aan macallin ahay oo aan iskoolada Jabuuti aan wax ka baro. 9 bilooda waxaana sugaysaa shaqo culus ah oo taagni iyo shaqo iyo dhib baana sugaya. Saa darteed bisha sideedaad ee fasaxa uu sii dhammaanayo, inta badan bisha sideedaad baan halkan yaan soo gaadhaa. Qofka inuu horey usoo kallaho markuu salaada tukada uu yimaado, dhulkuu qabow uu biyihii kulul oo diiran oo barkaduna ay buuxsantay yaan ku dabaalanayo, ku maydhanayo. Jirka murqaha iyo xididada iyo waxyaalaha bay u fiican yihiin baa la yidhaahdaa. Marka kuwaana wanaag baan ka dareennay, maasha Allah, alxamdulilah.
Imise jeer baad timaadaa?
Anigu maanta waxay ii tahay doorkan waa doorkii lixaad baan filayaa.
Okay, oo aad timid.
Mar lixaadkii aan kusoo noqday, haa. Mid walbana khayr baan kala kulmayay inta badan, maasha Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Eel baad ka garatay marka.
Maasha Allah, maasha.
Aad baa mahadsan. Magacaaga igu bilow.
Maxamed Geelle Buux baa la yidhaah. Jabuuti baan ka imiday. Markaa maaragtay Shiniilaan joogay, gabadh yaroon dhalay baa halkan joogto, bugtoon u imiday. Ceelkanna waan imaadaa mar kasta.
Waay, marka maxaad ka dareentay?
Marka waa biyo fiican. Anugu sanadkiiba mar baan imaadaa, sanadkiiba mar baan imaadaa. Marka sanadkii waan isku shubaa biyaha, waana cabaa. Kuwa maad aragtay lagu maydho keliyahay u fiican yihiin, keliyaha iyay u fiican yihiin. Kuwa kale halkaa laga soo dhaansadana waxay u fiican yihiin inay shubanka lagu shubmo.
Marka biyuhu waa ay kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Waa la cabitaan baa loo cabaa, qaybna waa lagu qubaystaa.
Waa kuwan lagu qaboojisanaya kasii fiican oo keliyaha usii fiican. Keliyaha qofka dhagaxu ku jiro kuwan baa u fiican. Kuwa kalena maad aragtay sindhay kaa keenaan, sindho iyay kaa keenaan. Marka waana lagu maydhaa, waana la cabaa. Kuwan maad aragtay labadaba waa la cabaa. Caafimaadkana waxa Ilaahay baa iskale.
Waay, caafimaad ahaan?
Caafimaad ahaan way xanuunadu fiican yihiin.
Xanuunada ay u fiican yihiin maxaa
Dad idula baralisi hayabaa la keenaayo oo ku maydho, Ilaahay ku caafiya. Baralisi dad xidida ku dhaceen iyaa kolkay cabaana shumaan kuba caafimaadayba. Dadkii gacmaha lagu siina halkan ku arkay, kolkii ceelkan la geliyey saddex goor, shan goor kolkii la geliyey, qofkii oo fiican baa ka soo baxay.
Kii isagoo
Waxaa markhaati amaad aragtay ninkan malka jiifsaday. Ya war waa ka qofkii fiican oo halkaaba geedka la hor iyaa jira. Markan waa wax Ilaahay maad aragtay meesha dhigay, wax qof bili aadan keenay ma ahin.
Aad baa umahadsantahay.
Waa tale Ilaahay baa iskale.
Allah ku sharf. Aad baa umahadsantahay. Magacaaga ii sheeg, magacaaga ku bilow.
Magacayga Ismaaciil Idriis baa layidhaha.
Waaya, halkan intee in leeg bay ka shaqaynaysa?
In muddo ah waan ku raagay meesha.
Meeqa sano?
Meelaha 12 ama 13 meelaha way gaadhaysa.
Waa ka shaqaynaysa. Okay, biyahan kulul dadka idin yimaada inta badan xagee ka yimaadaan?
Meel aan looga imanba ma jiro.
Waaye, deegaanada Soomaalida iyo deegaanada kale ee nagu hareeraysanba, tusaale ahaan halkee laga yimaadaa?
Deegaanada Soomaalida oo dhan waa laga yimaadaa, ilaa Jabuuti ilaa iyo Kenya, meelaha dhulkaana ilaa waa laga yimaadaa. Waa ka ilaa Ameerikaaba laga yimaada.
Ilaa Maraykan baa laga yimaadaa?
Haa, oo halka yimaadaan.
Dadka imaada marka maxay sameeyaan?
Way maydhaante.
Biyahay ku maydhaan?
Biyahaada ku maydhaan.
Maxay kaloo sameeyaan?
Waxay samaynayaan biyo un baan anigu ugu maydhaa, meeshana waan fadhiyaa.
Qaar caba soo ma jiraan?
Kuwo shubanaa jiro halka kan oo iyaguna dadkay calooshay dhaqaajiyaan. Yaa ka.
Dadkaasi idiin imaada inta badan xanuunaday ka cawdaan waa maxaa ka mid ah?
Baraliisheega iyo cuncunka iyo waxyaabaha iyo dadku soo ayay dadka jilbaha iyo xanuunaya iyo waxyaabaha adu muruqyaasha iyo ka dawayin waa ka.
Marka qisooyinka aad usoo joogtay, dad intii lagu keenay ku caafimaaday oo kale ma inoo sheegi kartaa?
Anu nin un baan ka sheegi karaa aad iyo aad.
Haye, ninkaas qisadiisa iiga sheekee.
In badanse waa daf. In Ilaahay caafiyey waa daf.
Haye, ninkaa iiga sheekee qisadiisa.
Laakiin Ninka aan ka qisadiisa sheegi karo, nin baa rarab lagu keenay bahasha laxashka lagu qaado ciidamada. Inankoo sidaas lagu wado halkaa intaa la dhigay Laba goor markuu maydhay, mar saddexaadkii isii daaya yidhi, anaa soo galiyo ka soo bixi. Markii horena saraa loo qaadaya labada goorba. Labadii goor markay ku rideen, mar saddexaadkii ani ii daayu yidhi, anaa galiya.
Marka wuu ku caafimaaday Fay?
Fay Ilaahay baa Ilaahay baa u garab galay de.
Ilaahay baa ku caafiyey.
Laakiin biyuu ku caafimaad haddaad nidhaa hadda waa sidee?
Me Ilaahay baa caafiyey.
Ilaahay baa caafiyey, waa u garab galay.
Waayahay, adigu ma gashaayo, ma isticmaashaa?
Dee ma biyo kale ma tagaa? Intaa eesanee meesha fadhiya biyo kale miyaan tagaa?
Okay, degmadan maxay kaloo caan ku tahay?
Waxay ku tahay beeraha. Beeraha kulley ilaa yahay Lasalaase ilaa xilli hore deegaanka degmooyinkii ugu horreeyey beerahay ahayd, ilaa hadda saas iyay ka mid tahay, walow ilaa kuwa ciidanku ay qaateen oo Huurso ka mid ah oo 800 hektaar ay jiraan, 800 hektaara. Bulshadu laakiin inta badan waxay ku xeeran tahay, ku nooshahay, ay ku tiirsan tahay waa beeraley.
Ka maamul ahaan ma ka howlgasheen marka inaad ciidanka ka soo celisaan beerahaasi ay hore u qaateen ee Huurso?
Haa, xukuumaddu way ka howlgashay. Hogaaminta deegaankii go'aan cad bay ka bixisay, guddi fulin iyo guddi, maxaa ujeedaa, cabinet baa lagu ansixiyey, laakiin fulinteedii ilaa heer federaal ayaa weli dhiman. Laakiin xukuumadihii hore maynan, xisbiyadii hore maynan ka howlgelin. Kan xisbigeennan hadda Barwaaqo aad buu uga howlgalay. Hogaaminteena markii isbeddelku uu dhacay kadib go'aan baa la gaaray, go'aankii baa lasoo saaray, walow go'aankiisi weli uu halkii gaadhin ay kasoo dhex galay dagaalkii TPLF ee Ihaadigta uu kasoo dhex galay. Halkii bay weli iyay taagan tahay, fulinteedii unbaa hadhan wixii kale, laakiin aad baa looga howlgalay, welina waa lagu guda jiraa.
Dadkii beerahaas iska lahaa intaysan ciidamadu degin ama xeryo tababar laga dhigin soo ma joogaan weli?
Way joogaan, Huursay ku nool yihiin dadku, ilaa hadda way iska degan yihiin. Ciidanku beeraha uu maalo lafteega waa beerihii maad aragtay shacabka weeyaan, ay xoog bay ku haystaan. Kolley xukuumad ahaana dadaal badan baa laga wadaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gabagabada in laga soo celiyo maan rajaynaynaa.
Mar kale waa kan mid ka mid a odayaasha magaalada oo inoo sharaxaya wax soo saarka liinta ee caanka ay ku tahay magaaladan, oo aada looga cabo liinta laga soo saaro degmadan Erar. Aadan, bal waxaad iga warantaa liintan.
Liinta waa nimcada lana siiyey, degmadan bay ka baxdaa. Marka hore waxaa jiray baryo liintan haddii geed liina lagugu helo oo 20 sano lagu xukumayey, waa markii Xayla Silaas.
Maxay ahayd sababta marka?
Waa lagu diidaya manaafacaadkeega.
Marka wax meelo kale ayay ka soo safra ma ahayn, waa wax magaalada gudaheeda ka baxa.
Waxba wax safar kali ma jiro, waa magaaladu ka baxaa iyo intay xakuntay qabalooyinka inbuu ka baxaa.
Aad baa mahadsan. Aan bal dhadhamina dhadhankeeda.
Haahe, inaan dhadhamino habboon.
Aad bay u macaan tahay. Waa liin macaantii caadiga ahayd uun, soo maa?
Haahe.
Dalagyada kale
waa tan agteenna taalla. Tan unbaa la miiroona la siiyey.
Marka wax ma lagu daray mise waa iyada keligeed?
Waa iyada keligeed.
Hadda halkan aynu joogno Dirdhaba xaggee inaga jirtaa? Jahaday inaga jirtaa?
Bari bay naga jirtaa.
Marka Dirdhaba waxaynu ka jirraa galbeed baynu ka jirraa.
Galbeed baan ka joognaa. Waxay noo jirtaa hadda 65, 55 kilomitir iyay noo jirtaa Dirdhaba hadda oo bari ah. Haye.
Xaggan maxaa inaga xiga galbeedka, sii galbeedka ah?
Sii galbeed waxaa naga horta qabala halkan oo Goota la yidhaah waa kow, Biki, Awaar Afdam, ma ayso.
Marka waa deegaanka Soomaalida intaas, waa gobolka City.
Halkaasu ku jooga, haa, hay, ma aysu ku joogaa.
Markii deegaanka Soomaalida xuduuddaa la gaadho, yaynu xuduudna leenahay?
Oromiya.
Oromiyaa la gelayaa magaaladee?
Ma aysaan ku kala rogmanaa. Annaguna waa bari baan u soo noqonaynaa, iyaguna galbeed bay u noqonayaan iyo koonfurba.
Magaalooyin caan ah oo Oromiya maxaan ka xusi karnaa?
Ma aysada caama. Maayso waa magaalo hora, waa magaalooyinkii qadiimiga ee horaa.
Aan ku laabana guddoomiye Cabaas Yuusufe. Markana waxa uu dhex taagan yahay beerta uu ku leeyahay isla magaalada uu guddoomiyaha ka yahay, oo aan weydiiyey degmadan uu waxaanoo nimco ah ku haysto ma jirtaa meel uu dunida ku doorsanayo? Waaya guddoomiye, beertan aynu dhex taagannahay, bal geedaha ku beeran iyo waxay yihiin?
Kolley beertu waa geed midhood weeyaan. Geedaha ku waxa weeyaan waa liin macaan, liinta macaan weeyaan. Ilaa 2000 oo geed baa ku beeran.
Waxaa kaloo ku beeran galeydii baa ku beeran, tamadhadii, basashii, qajidii, aduu khudaar oo dhan baa ku dhan. Qaadkii ay kuwa shaqaalaha ay qaylayeen, wixii oo dhan baa ku beeran. Babaydii, cambalaftii, wixii oo dhan baa ku taagan.
Wax walba waa dhammaystiran.
Malaha waxaas dhigi kartaa qofka beerta joogayay in sonkor iyo lay caano, caanihiina loodii baa u xidhan. Sonkor kaliya magaalada looga keenayaa, wixii kale uu cunayo dhan xaganay ku jiraan.
Geed hadda waxaa iga dambeeya Liina.
Liina. Haa, tan hadda waa tii la cunayo bislaatay.
Marka diyaar buu tahay inaan cuno?
Haa.
Intaan hadda goostaan cuni karaa?
Soo gooso oo cun, jaro, weliba jaro, kala kala gooso.
Dalkeenna nimcaa fadhida oo practical wey. Way waxaad ii sheegtay gudoomiye.
Ku jaraa Weliba ku gooyaa.
Ii jeexaan dhadhamiye. Geedahan meesha ku beeran tiradooda intee laegta?
2000 iyo xoogaa.
Okay, wax intee lagaa marka ka soo baxa?
Haduu dhowr milyan baa kasoo baxa.
Sanadkiiba mise bilihii?
Weli sanadkii. Weli inta badan way yaryar yihiin. Markuu isgaaro dhowr milyan baa kasoo baxaysa.
Maasha Allah.
Dhowr
dhowr milyan oo Itoobiyana waa lacag 30,000 oo dollar.
Ka badanba. Geeduhu markay is wada gaaraan ilaa 20-aa ka soo bixi karta. Ilaa 20, 30-aa ka soo baxaysa.
Degmadaadii oo aad guddoomiye ka tahay oo aadan meelna u dhaafin oo beertan isku jooqalan aad ku leedahay oo nabadgelye ah, dunida meel kale ood ku darsata ma jirtaa?
Kolley waxaan kasii jeclahay inaan meel kale oonan beera ka jirin tago, beero ku abuuro.
Beera ku abuurto.
Haa, dadkana wax baro, anuu faa'iideeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa liin aad u macaan, maasha Allah. Allah ku barakeeya beerta. Aad baa umahadsantahay, guddoomiye.
Mudan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeennii aynu ku eegaynay xaaladaha kala duwan ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan jeclahay inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.